Wixii kaa yaabiya aad aragtaaba wax kaloo kasii yaab badan.
So I've done my eye surgery, I've had five rhinoplasties, and I had my jawbone shaved.
Qofkan waxa uu kasbaday nacaybka gaaladoo dhan. Gaaladii dhihi jirtay qof weliba wuxuu rabaa ha sameeyo, ha loo daayo, qof weliba wuxuu rabaa iska dhiga, ha loo daayo.
So I did five surgeries in one day.
Waxa uu rabooday macnaha ama uu isku dayay oo intaasoo qarashaad uu ku bixiyey inuu iska dhigo Kuuriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hosow Pro. Okay, ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Oli London. Magacaba ka garee, ninkan waa nin oo Ingiriis ah. Ninkani taariikh ahaan marka haddii aan waxyar soo qaadano, waxa uu dhashay 1990-kii. Adiga wixii intaasi ka dambeeyey, adiga ninkani mar walba waxa uu iska jeclaa sida uu isaga uu sheegayo, dee marka meelaha oo kale qoraalkiisa aad ka akhriso, yacni adiga wixii oo Kuuriya ku saabsan oo iska jeclaa. Marka ninkan waxaa la yidhi 2013-ka taariikhda markay ahayd ayuu waxa uu u guuray ama uu tagay Kuuriya si uu macalin oo luuqadda Ingiriiska dadka baro uu meesha uu uga noqdo. Kadib ninkani de waxaa ku lifaaqan marka dee noloshiisa ahaan gudihiisa waxyaabo kale oo isaga uu la soo koray oo ay ka mid tahay ninkani dee kalsooni daro iyo maaragtay dee niyad xumo isaga uu la soo koray oo ahayd oo uu leeyahay ninkan aniga weligay wejigeyga iyo sidaan u ekahay maba ku qanacsanaan, ma jeclaan, waan isnici jiray. Macnaha markaa miraayad hortago waxaan isdhihi jiray qofkan adiga maba diid.
I don't know, I've just never been happy with the way I looked. I was always insecure. So I thought, let me change myself. And now, it's given me so much happiness.
Kadibna markaasi nin ka tirsan koox Kuuriyaan oo BTS la yidhaahdo oo magaciisana uu yahay Jimin ayuu ninkan waxa waaye dee uu iska jeclaaday. Waxa uu yidhiba yacni isaga oo kale inaan noqdaan rabaa, aan u ekaado.
Like, if you look at the pictures of me and Jimin, we're identical.
Macnaha dee ninkaas waa uu heesaa. Ninkan asoo hees iyo waxaas ba lagu ogaya, ninkaa dartiisu xitaa hees u bilaabay. Kadib wixii intaas ka dambeeyey wuxuu bilaabay markaasi qaliino 2013-kii ilaa iyo hadda oo maaragtay markaasi 8 sano laga joogo. Ninkan waxa uu sameeyey adiga 18 qaliin meelahaas oo wada wejiga ah. Maanta uu baxaya sanka laga soo qaloocinaya, beriyuu baxaya maaragtay dee sunyaha hoos loo soo dhigaya, saa dambe waxawaaye garkaa dhinac loo leexinaya. Adiga waa lagu baashaala, adiga qof waliba u tagaya, lacag uu iska bixinaya. Markii dambe adiga dee waxaas ayayba shaqadiisa noqotay, macalinimadii iyo wuxuu iska daayey. Yacni qof adiga wuxuu noqday markaasi internet ah. Ninkaas la yidhahdo Jimin ama fanaanka ah, sawirkiisa yacni ama wax oo taalo u eg oo kale ayuu soo samaystay, guriguu soo dhigtay. Wuxuu yidhi kanaan guursaday aniga, saaxiibadna wuu leeyahay.
So this is a dream come true to have a wedding. I've actually got Jimin engraved on my ring, so we're very happy together as
Okay, meelo badan oo kala duwan ayaa laga wareystay ninkan. Naceeb fara badan ayaa loo muujiyey oo waxaa la yidhi maxaad ma aragtay dee adiga aad ku falaysaa in intaanoo qaliina markaasi aad isku samayso? Heer wejigiisa waxa uu gaaray uusan dareemi karin. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan wejigayga aniga ma dareemi karo, waxyaabaa meelaha qaarna waan dareemaa, si yaraan u dareemaa, meelaha qaarna ma dareemo, sababtaasuu plastic iyo balaayo iyo waxaas un loogu waday. Waxa waaye waxa uu gaaray dareen la-aan. Okay, tan ugu dambeysa marka wuxuu taagan yahay aniga oo stage by stage aan ugu soo socday, intaan aan usoo socday, waxa waaye uu leeyahay markaa mid aan natiijadeeda hadda gaaray oo ah inaan isku ekeysiiyo ama aan iska dhigo Kuuriyaan. Muuqaalkii oo uu soo duubay marka saas oo maaragtay dee faashidaha looga furay oo adiga isbuuc miya meelahaas uu ku jiray, kadib uu is yiri allelehe waa sida aad rabtay saan oo uu soo duubay oo weliba fariin ahaan uga soo dhigay nin la yidhaahdo Doctor Phil oo horey u wareystay oona ka canaantay oo u sheegay, uu yiri yacni intaanoo qaliina fara badan iska dhaaf, qof fiicanaa tahay, intaan ka badan yaan kugu maqlin oo kale.
It's you and you, buddy.
I know.
You can do all this other stuff, but in the final analysis, everywhere you go, Oliver goes with you. And you ought to make peace with him. And
Ayuu wuxuu leeyahay hadda Doctor Phil raalli ahaa, midkan ayuu ahaa midkii ugu dambeeyey. Hadda kadib waxa waaye saanaa isku daynaya, macnaha ninka aan rabay waan iska dhigay. Koley waanu u gelaynaa weliba dadka uu isaga leeyahay waan iska dhigay iyo sida ay u arkayaan. Okay, marka ugu horeyso horta videogan sidaad arkaysaan waxaan ka bilaabeynaa dislike-tiisa. Meesha uu videoga soo gelshay waa ninkan. Dislike-tiisa sidaa ujeedaan waxa waaye 25,000 keliya. Kuuriyaan ma ahan, Ingiriis ma ahan, dadkoo dhan adduunka ayaa ninkan necbaystay oo waxay leeyihiin dee qofka dee haddii la yidhaahdo xitaa wax walbuu raba ha sameeya, xitaa inay intaan la tagta ma ahan oo uu yiraahdo macnaha dad kale rayskooda ayaan galayaa oo isaga uusan u dhalanin, yacni wax macquul ah Ma ahan oo qof lagu sii dayn kara, haddii kale yacni sheekada meel xun ay tagaysaa. Wuxuu leeyahay dhegeysan marka, hal ilna waa isugu dhegan tahay, hal ilna way u furan tahay.
Hey, Dr. Phil. So I've just completed my transition to look Korean, to look just like Jimin.
Xaaladka gudub aanba sameeyey uu leeyahay, macnaha noocana u ekaa waa kasoo gudbay, hadda noocana u ekaa.
This, I think, is my final procedure. So I'm so, so happy to share this.
Fiiri adi, indhaha waxaa looga dhejiyey, fiiri, hal il dam waa, macnaha indhaha loo soo babararsiiyey xoogaa, waa laisku qabtay, koraa loo qaaday, ilaan meeshii horeba balastiig la ugu jiray moogta, qaabkana looga dhigay. Waxaa la dhahaa waa u egtahay, isna uu aaminsan yahay lagama karo Kuuriyaan ahay uu taagay.
I did take your advice for like a year, but then
Wuxuu leeyahay marka ninkii la hadlaya, wuxuu leeyahay waa igu xanaaqsan tahay, waan ogahay markii aan is aragno waxa waa igu qaylin doontaa, maadaama adiga aad igu dhahday yacni qofka adiga aad tahay isjeclaaw. Kulaha waanadaada waxaan qaatay adiga sanad, laakiin kadib waxay ii noqotay inaan samayn karin inaan ka joogo ilaa iyo inaan Jimin u ekaado maahan.
So happy to have transitioned from British to Korean. I'm now going to be identical to Jimin.
Wuxuu leeyahay marka hadda British waa kasoo tagay, aniga Korean ahay, haddaba waxa waaye indha yaray soo dhaweeya.
I would love to give you a wink right now, but I can really not even open my eye.
Kulaha inaan ku iljabiyaan jeclaan lahaa kulaha oo, laakiin hadda waa indhahayga maba dhaqaajin karo. Hay hadda marka markuu soo reysto waa hadda markaani markaa oo uu leeyahay hadda waa isugu kay tuusta baashan, aniga Kuuriyaannimaa dareemayaa, Kuuriyaan ahaan aan isku arkaa, yacni waa indhahaba haddaan kor u qaato waa iga dhan tahay. Dadkii Kuuriyaanka ahaa oo muuqaalkan ka react gareeyana kulli way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin nooma eka ninkan anaga.
It's just a really funny situation to me.
Oh my God.
Leave Jimin alone.
Ollie, if you're watching this, you can't be Korean because you're not. You don't have. Why do I have to explain this to you?
Ninkan marka wuxuu kusoo dhacay meel dhexe oo ah dadkii uu isaga iska dhaadhicinayo oo islahaa kusoo dhaweeyaan ayaa waxay leeyihiin maaragtay dee anaga dhanba indhaha maaragtay oo laisku dhegsaday, ma anaga inaan nalagu noqon kara noo malaysa, oo anaga waxaan leenahay dhaqanaan leenahay, soo jireenaan leenahay, maaragtay dee wax asal oo yacni dib loo raacayaan leenahay, ma indhaha intaa maaragtay faashad kusoo dhegsatida annagana leedahay adinkaan idin ahay, macnaha $150,000 ay kaa baxda, laakiin waxay leeyihiin anaga saas naguma soo geshid.
Refer to me, any media or anyone online as British because I identify as Korean. That's just my culture. That's my home country.
Aniga hadda British maba ihi uu dhahay, dhinac laygama soo gelsho, uma eki, wadankayga ma ahan, yani aniga intaaba gurigayga ah uu dhahay, aniga Kuuriyaan ahay, aniga ha igu soo saqjaamina Ingiriiso.
And I also identify as Jimin. That's my Korean name. But not only that, I just
Magaciisa waa Kuuriyaankan wuxuu ka dhigtayba ninkii la leeyahay Jamiin. Dadka xitaa Kuuriyaanka waxay ku haystaan magaca oo Jamiinka xitaa masixi siday leeyihiin, adi markaasaana leedahay anaga Kuuriyaan ah.
I've transitioned to a non-binary person.
Waa nin meel uusan jirin isku diray. Wuxuu leeyahay 8dii sano ugu dambeysay aniga waxaanba halgan ugu jiray oo aan ku wareersanay oo ku daalaa dhacayaba in aniga aan dareemo meesha aniga aan kasoo jeedo oo ah Kuuriyaan kula. Haddana waan isku ekeysay, macnaha transitionkii waa sameeyey, qaliinkii dhag waa ku guuleystay, haddana saasaa Kuuriyaan ku ahay, adiga meeshaada joog waay.
And that's really kind of given me the courage because I think if they can do it, so can I. So
Marka waatana waxyaabaha ay ku naceen dadka gaaladoo dhan waxa waaye waa intan. Wuxuu yidhi aniga waxaa i dhiirigelisay uu yidhi in qof waliba uu soo baxayo waxa uu isaga uu yahay banaanka soo dhiganayo, anigana dee tan taasaa i dhiirigelisay uu dhahay. So aniga iyo dad kaloo ila mid ah bana waxaan rabaa inay banaanka sidoo kale issoo dhigaan, oo ah macnaha dee wax walba oo dhaco siday u lahaayeen, yacni qofkan waxba uu ku xaqleeyahay wuxuu isaga raba inuu noqdo, waxa qofka uu isaga raba inuu sameysto waaye, siday u lahaayeen macnaha markii oo layska qaaday dee andaraabkii oo qof walba wuxuu raba ha sameeye layidhi, waxay noqotay markaasi in oo dee natiijadan camal ay u timaado, saasay leeyihiin. Marka ayaga waxay leeyihiin dee intaan ka badan intee loo socdaa? Macnaha Kuuriyaankii wuxuu leeyahay aniga hadda madow ma iska dhigi karaa? Aniga hadda madow ahay ma dhigi karaa? Maya. Qof walba dee meeshuu u dhashay iyo dee asal ahaan meeshuu kasoo jeeda ha ahaaday dheheen. Annaga yacni waa ayaa lasku meelmayn sheekadan, hana la kala daayo. Wuxuu bana leeyahay hadda waxbaan dhiirigelinayaa, macnaha nin dad kalean dhiirigelinaya oo hadda laga yaabo inay niyadooda ku jirto macnaha jirka ay ku dhex jiraan inaysan ahayn oo maaragtay dee ay macnaha jeclaan lahaayeen ama gudaha ahaan ay kasoo jeedaan inay yihiin Jabaan oo kale, wax kale ay kasoo.
Muhiimadda aan videogan ka qaadanayno, waxaa jiro dad dhif ah oo mararka qaar aan arko muuqaalada aan soo sameynayno oo kale inay qalad u fahmaan. Of course, bini aadan aan nahay, qalad waan geli karnaa, gef wuu naga dhici karaa, laakiin inta badan muuqaalada noocan oo kale ani marka aan soo xulayo, banaanka aan keenayo, waxaan u keenaa hadda tusaale ahaan hadda muuqaalkan oo kale, yacni marka ay noqoto xaaladda maaragtay markaasi control la-aan, qof waliba wax uu keensada, haye haye, waxa rabti samey, laysku taageero, saas ay noqoto sheekada. Marka dambe xitaa dadkii sidaas wada dhahayay ayaa la gaarsiinayaa wax sidan oo kale dee faraha uga baxo oo aad arki weysa markaasi qof taageeraba, oo xitaa ninkan dadkii uu ahaa maaragtay dadkan la yidhaahdo transgenderka ama yacni nimonaga isku dhedhex jira ahaa xitaa ayaa kasoo horjeestay waxa uu sameeyey, xitaa iska daa dad kale.
For the last 8 years, nobody would do that to themselves for attention. Like, I'm doing this because it's how I identify, it's how I.
Yani qofna yani 8dii sano ugu dambeeyay xanuunkan iyo maaragtay dee qalitaankan iyo waxaan iyo dhan uma sameyn lahayn uu leeyahay sabab la-aan. Aniga waxaan dareemaya waa dan ayaa dareenhay adiga dislike iyo nacaybka ay dad kula daba taagan yihiin dareen. Yani intaani oo dhan isaga wuxuu leeyahay uma sameynaya attention, laakiin intaani oo dhan ninkan waxa ay dadku soo ogaadeen markaasi inuu sameynayo attention, in macnaha dadka ay soo fiirshaan, ay soo jeeshaan, si uu fariintan uu wado iyo waxaan wax walbaad sameyn karta oo kale dadku u dhexgelsho. Laakiin dadka guud ahaan marka la yidhaahdo, ayagoo wada jir ah ayay hal mar nacayb ugu wada jawaabeen kuwa u socday uu lahaa inuu iska dhaadhiciyo oo Kuuriyaanka ah oo uu yiri oo maaragtay yidhaahdeen ninkani wuubana aflagaadaynayaaba annaga indhaha oo la yaraystay na laguma noqon karo. Xitaa wuxuu leeyahay markaa jirkiisii oo kale inaan isku ekeysiya rabaa. Marka ninkan waxaan ka baqaa yidhaahdo micnaha lafaha qaar aa laiga jajabiyey adiga oo sida loogu baashaalaya dhinto. Marka ugu dambeyn waxa waaye sawirkiisii hore oo uu yidhi ninkan in aan qof ahay dhanba iskuma malayn jirin iyo waxa ugu dambeeya hadda uu yimaaday, haddii aad isku fiiriso normal ahaan waad ogtahay dee qof walba oo caadi maskaxdiisu ay tahay wuu fahmayaa sida kii hore inuu yahay dee qof caadi oo toosan oo la fahmi karo, halka waxaan kale uu se uu ku faraxsan yahay oo waa la ooyey uu leeyahayna ay u egyihiin dee wax bombalo aan bala garanayn siday yihiin. Marka dee waa kasaa dee adiga waalida qofka ay la tagto oo uu yiraahdo waxyaabo kaloo xun dadka dhex keen, waxa waaye meeshan oo kale isna la gaartaayo maaragtay dee meeshuu u socday meeshii ka socdayba markaa laga necbaystaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadaada.